Faarax Cali Shire wuxuu ku dhashay baadiyaha u dhexeeya Qarxis iyo Eyl. Hooyaday waxay dhashay sagaal, afarna waa iga weyntay, afarna waa iga yar tahay. Waxaan ahay ninka middle-ka ah oo mediator baan ahay. Aabbahay wuxuu sameeyey, anoo baadiye jooga wuu i qaaday. Markaan 9 sano meelaha 10 sano jiray, wuxuu geeyey Eyl. Wuxuu ii geeyey ayaday inaan halkaa dugsi layga geeyo, qur-aan iyo iskuul iyo baa lay geeyey. Hase yeeshee, maadaama aan nin wax garanayo, miyi kusoo barbaaray ahaa, waxaasu ima anficino. Durdurkii Eyl baan galay. Odaygiina waa naga tego, wuxuu aaday Xamar oo reer Xamar buu iska ahaa inta badan, nin marna dawladda u shaqeeya, marna dad kale u shaqeeyo. Wale waagaa wadadkii 67-dii 68-dii socdayo, wuxuu ahaa campaigner. Wax badan kama baran. Adugu 2 sano 3 sano markaan joogay kadib, hooyaday baan kusoo noqday baadiye. Kadibna waan ka tegayoo waxaan aaday Xamar oo adeerada iyo walaalaha deganaayeen. Waa kasii tegey, Kismaayaan tegay oo gabar walaashay iyo adeerkaiyo degan baan u tegey. Muddaan halkaa kusoo maraa, 2 sano ku dhawaada. Waa soo laabtay anoo reer magaal soo noqday oo maxaan ku rahday, dadku ninkii Xamar, qofkii Xamar tagaa markaas dadka waa ka ilbaxsan yahay oo waa ka bahalkiisan yahay. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo jooga Dangarayo oo tuulo ah, ayaa waxaana maray baabuur badan oo maaragtay u socota xagga bariga oo askari leedahay. Raggii meesha jooga waxa la baabuurtaanu askar bay qoraysaa, Qardhaa laga qoraya, Qardhaan aadayna. Nin baa wuxuu yidhi keen israacayna. Aniguna markaas eedaday iyo oday adeerkii Qarra deganay inaan u tagaan rabaayo, meesha saasaan u jooga, baabuur baan ku sugaya. Dadka iyagaas Qardhaanu tagnay. Subaxii dambe askarta la qorayaa baa la yidhi. Askartii meeshaa la yimi. Anugu nin askari markaas waxaa askarta lagu qorayaa dherer iyo maaragtay wax la yidhaahdo ballac, halkaasaa laga saarayaa mitir xabadka ah, dherarkoodana waa la cabirayaa, nin aan saa ahayn lama qoro. Marka anigii safkaan iska soo galay, wiil yaroo dhuuban oo Xamar markaa ka yimi oo dhar qurxan qabahoo si aan ula mid ahayn dadkaan ahay. Nin raggii ka mid a saraakiil xigeenka ahay oo la socday saraakiisha wax qoraysa wuxuu yidhi, "War kan noo qora, waa reer magaal saaqiraya, iskuul wuxuu nooga shaqaynaya xafiisyada." Markaasaa laysoo qabtay. Waaba ku farxay in laysoo qabto, aan dadkii waaweynaa iga waaweynaa la mid noqdo. Kadibna wuxuu yidhi, "Kan waxba ha cabirina, iskaga dara." Askarigii saasaan ku galay. Xudur baan magaaladan Garwaana la keenay. Halkaanaan waxaanu ku galay dhibowgii koowaad, xeradan 54aad oo markaa la asaasayo. Shiikha la geeyaa la yidhi. Shiikh waa buuxdaa baa la yidhi, Baydhabo waa buuxdaa, Hiil weyna waa buuxdaa. Saddexdaa xera ciidamada militariga lagu tababari jiray waagaas, saddexda waa buuxaaniin. Halkaan ha laga dhigaa la yidhi xero. Macallimiin baa waxaa laga soo qaaday Shiikh tababarayaala. Xeradaana oo markaa labada saro aad aragtay oo dhisan hadda la dhisayo markaa baana la keenay. Hase yeeshee, markii dhibkii iyo tababarkii la galay, dee dad deegaanka laga soo urushaanu ahayni, dadki iska kala tagtagay. Markii la arkay maalin nin habeen dhuwanaya, subaxii dambeto baabuur baa lagu guray, waxaana la geeyey Beled Weyn, xero la yidhaahdo maaragtay college Ceel Jalay ma waxa la oran jiro, janta ku dishiya magaalada udhexaysaana la geeyey. Dhowr habeen baanu joognay qaybtaas. Markaas waxaa la yidhahdaa qaybta 21aad. Waxaa haystay ninka la yidhaha Galaal baa haysta markaas oo Beledweyne jooga. Xerada Beledweyne ku taalla waxaa Laban Galaay baa la yidhaha, magacaas waan garanaya. 2 habeen markaan joogna waana la qaado, Tayeglo la geeyey. Tayeglo waan dhibooy ku dhammaysanay. Waxaa la yidhi niman baa yimid diyaarada wata, helicopteray wata. Waxaa la yidhi, nimanka halkan jooga waxaan ka qaadanaynaa ciidamo cirka, ciidamada cirka loo qaado. Han baa i galay. Waxaan yidhi, anigu waxaan noqonayaa pilot. Dadkaasaan ka qayb galay. Imtixaan baa la qaaday. Imtixaanka la qaadaya markaas waa wax wax qori karaa waay. Anugu nin wax soo qorqori jiray, wax soo barbartay baan ahay, waxbaan qori karaa si fiican baa. Af Soomaaligana waa qori karaa, waa ka adkahay. Wax kaleeto waa qori karaa, maaragtay xisaabta si fiican baan u aqaanaa. Nin waxaan ahay yani xoogaa soo bowsaday oo si fiican wax u yaqaan oo iskuul intuu bar galay ka cararay, haddana mar kale galo ka cararay, waxbaan ahay. Ayaan markaan joognay oo aanu sugayno in la qaado oo magacadeydii la qoray, liiskayga la qaataa, waxaa la no, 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 nimanka halkaa jooga lagama qaadayo, ciidamada cirka laga qaadi maayo. Ciidamada cirka waxa laga soo qaaday ciidamada Baydhaba jooga, dhibowga Baydhaba laga qaaday. Laakiin dhibowga halkaa jooga waxay ka yimaadeen dhul xeeba ah, bari iyabaa laga soo qoray, mariniska laga soo qaado. Qoladii mariniskaa timi haddana, qoladii mariniskaa timi, ciidamadii wax ka qaatay dhibowgii. Waayo ciidamada waa loo qaybiya, markii dhibowga ka baxaan baa loo qaybshaa ciidamada. Marka dhibowgii mariska waa diideen. Waxaan maris ma gelayo. Waxaan ku haray ciidamadii infantryga ah. Kadibna waana la qaado, ciidamada infantryga waa la qaybshay. Waxaan xusuustaa markii nala qaybinayey sidii naloo qaybshay, weligii maskaxdayda kama go'in. Waan xasuustaa, yacni Waxaa la yidhi ciidamadan waxaa loo qaybinayaa Garbahaarey oo xero cusub laga dhigay oo ciidan, iyo Xudur oo xero cusub laga dhigay oo ciidan bay tegayaan, labadaa ciidan kala tegayaan, inta la kala qaybiyo laba isleeg laga dhigo. Ninkii da qaybinayey, Alla yarxamo, waxaa la oran jiray Harag Shabeel. Wuxuu ahaa abbaanduulihii qaybta 21aad Beled Weyne. Wuxuu ka hooseeyey ninka la yidhaahdo Gala. Ninkaas waa yimi, dad baa joogay, liistaa la qoray, dhibowgii horin horin baa loo qoray. Wuxuu sameeyey kiish ay ugu jiraan waraaqo ayuu la yimi. Waraaqaha waxaa ku qoran A iyo B. Marka wuxuu leeyahay ninkii A qaatana xagga ha istaago, kii B qaatana hala istaago. Niman baa taagan, ninkii meesha taga waa la qoraya. Marka A B xagga tag, xagga tag, xagga tag. Dadkii markii la xaadiray ninba meel tegay. Goortii la dhameeyey wuxuu yidhi qoladaa nin ka soo saara, qoladaasna nin ka soo saara. Labadii nin buu keenay, laba waraaqood buu saa u qaado, saas u tuura. Wuxuu yidhi kala qaata. Waraaqii baa la kala qaatay. Markii waraaqii la kala qaatay, midna waxay noqotay Xudur, midna waxay noqotay Garbahaar. Laba sarkaaroo loo soo kala diray wuxuu yidhi adiguna ciidamadaa kaxayso, adiguna ciidamadaa kaxayso. Cadaalad noocaasa weligay waa xasuustaa sida dadkaa loo qaybshay, macnaha inaan dadkan laba isjecel ama laba isku liis israacin oo kaleeto ama laba istaqaana oo bahalkii israacin. Waxaa noqday dadka Xudur la geeyey. Muddo kadib waa layga qaaday, waxaa lay geeyey Baydhabo. Maadaama aan wax qori jiray, waxaa la soo barayaa raadiyaasha lagu hadlo halow halowda. 2 bilood baan raadiyaha dhabarka la saaro ciidamadu qaataan oo halow halowda soo bartay. Kadibna waa soo noqday. Bil kadib waa la ii yeeray, waxaa la yidhi Xamar hala keeno nimankaas, nimankayga ku soo bartay halkaa. Waxaan tagnay Xamar. Xamar baan taarwala ku bartay. Xilligaas waa 1975 waa. Taarwale markaan ka soo baxay, waxaan ku soo noqday Xudur. Xudur anoo jooga oo taarwala ah waxaa la aaday dagaaladii 77-kii. Dagaaladaas waa ka qayb galay, taarwaladhimaan kaga qayb galay. Kadib waxaa lagu soo noqday Xudur. Xudur anoo jooga waxaa samaysantay SSDF. Inqilaabkii baa dhacay, SSDF baa samaysantay. Dadku waxaa lagu level gareeyey ama lagu aslay cid walba qabiil baa lagu aslay wixii SSDF samaystay. Kala shaki baa ka dhacay cidda wax loo dhiibayo, ciddaan wax loo dhiibay. Waxaa dhacday in dagaalo ka dhaceen meel la yidhaho Baarey. Dagaalada Baarey ka dhacay information baa ka baxay, cidda bixisay lama oga. Kadibna yaa communication meeshaas jooga baa dabcan la isweydiiyey. Runtii cogtii ka baxday waxaa helay SSDF, waayo waxaa jiray inay sheegeen intii dhaawaca dhacday iyo intii maaragtay dhimasho ahaa wax ah oo la taararkii la diray inay heleen oo kaleeto.